Halow Jilib.
Halow, Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo u tartamayaasha degmada Jilib ah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 18,962.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Jilib, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jilib, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Jilib, Dharkeenley, halow.
Halo.
Jawaabta.
Halo, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jawaabta, Dharkeenley.
Jawaabta haddaan isku dayno u tartamayaasha degmada Dharkeenley waa 52.
Iyana sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, jawaabta ay ka bixiyeen oo qaldaneed. Dharkenley ee kafaadiis ahaan ugu tagtana ayana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hagaag, haddii ay soo hareer martay labada degmaba, guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabta.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley, Jilib, oo ay ka jawaabi waayeen, Dharkenleyna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabtooda saxa waxay noqonaysaa 26,182. Mar kale haddaan ku celiyo, 26,182.
Bravo, professor maxaa Jaamici, codka lama dhibcood ookiyaalkan kuu saarne madax anuuni.
Meel biyo degeen aad moodaa.
Waayahay, ninkaas mouska muxuu meesha u saartay caawa?
Codkaa ku suxuurahay mujeedida waqti suxuuraha la
Studio ku dhex suxuuranaynaa uu ka wadaa, maadaama tartanku uu dib u dhacay. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan soo xiran doonaa goor dhow barnaamijka.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan caawa gabagabadiisa soo gaarnay oo dhex maray tartamayaasha Dharkeenley iyo Jilib. Natiijada tartanka, Cabdullahi Codka.
Waa hagaag, su-aalihii ugu dambeeyey ee la kala weydiiyey degmooyinka oo ahaa 8 iyo 9, degmada Jilib markii aanu ku hormarno, su-aashii sideedaad waa ay ka jawaabeen, hase yeeshee su-aashii sagaalaad waa ay qaldeen. Sidaa daraaddeedna laba dhibcood ayay ku darsadeen oo 12 dhibcood ayay soo urursatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Dharkenley su-aashoodii sideedaad iyo su-aashoodii sagaalaad waa ay ka jawaabeen, sidaasna waxay ku heleen afar dhibcood. Marka tartankii waxaa wareega kale usoo gudbay degmada Dharkenley oo 14 dhibcood caawa soo aruursatay.
Nasiib wacan ayaan leh degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo iyadana 12 dhibcood sidaa ku Oo caaw xiisa aad iyo aad u xiiso badan.
Tartan xiisa leh waa dabcan. Habeen dambe.
Habeen dambe waa laba kulan oo afar degmo ayaa habeen dambe is arki doonta. Kulanka koowaad waa Garbahaarey iyo Shibis oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo weliba gobolkaasi Gedo. Kulanka labaadna waa Kismaayo iyo Hodan oo iyaguna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Banaadir. Waa Garbaharey iyo Shibis oo kulanka hore ah, Kismaayo iyo Hodan oo ah iyagana kulanka labaad.
Waa hagaag. Inta ka horeysa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhammaantaan isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan,